Dhinaca heer qaran waxaynu u baahan nahay marka ugu horeysa equal representation, inaan golayaasha siyaasadeed ee la abuuray, ama xisbi ha noqdaan ama baarlamaan ha noqdaan, kaalin u qalanta Soomaalida inay helaan. Taas waan bilownay. Toddobaadkan waraaqaan qoraynaa ku saabsan in baarlamaanka Soomaalida ee hadda 23-ka la gaadhsiiyo ilaa 50 in la gaadhsiiyo, maadaama formulaha lagu shaqaynayo uu ahaa 100,000 oo qof ayaa hal MP yeelanaya heer federaal. Haddii tirada dadka Soomaaliyed ay 6 milyan tahay, inay 60 xildhibaan helaan bay ahayd ugu yaraan federaalka. Hadda laakiin qoomiyadihii aan ka annagu aan ka badnayn yaan ka hoosayna. 23 baan leenahay. Qoomiyadda Tigreeg oo annagu aan ka badanahay 38 bay leedahay. Wax logic ga oo ku salaysnaa ma jirin, laakiin ma hayno aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo shacab arrintaasi xanuun ay ku hayso oo ka hadlayo. Aqoon-yahankeena, dhalinyarada waxa xanuun ku haya beeshay qaadatay wasaaradda maaliyadda, beeshay qaadatay wasaaradda howlaha guud. Marka taa in aynu iyadana kor u qaadno damaceynina waa muhiim. Dhinaca kale, in affirmative action naloo sameeyo, maadaama oo 30-kii sano u dambeysay dhinaca laydhka, dhinaca biyaha, dhinaca jidadkaan ujeedaa, telecommunication, electricity iyo jidadka, asphalt roadska waddanka laga dhisay, maadaama oo rateka percentageka waddanka aan leenahay uu aad u hooseeyo, 4% uu maraya meelaha qaarkood, markay deegaanada kale marayaan 30 ama 40. Maadaama halkaan marayno dhammaan markaan oo caddayntii la keenay House of Federationka, intaana sanad walba magdhow ahaan mashaariic ka badan kuwii aanu caadiyan sanadkaa yeelan lahayn in nala siiyo. Intaana iyadana dood aan ka dhigno oo meesha aan la tagno. Waxay iman kartaa haddii shacabku ay ajenda ka dhigtaan, dowladda keliya maaha, hadday odayaasha ajenda u noqoto, hadday aqoonyahanka u noqoto keliya maaha. Marka xaqanaga federaalka aan doonano baa si duduba loo yidhaahay. Xaqa federaalka seenu ku doonanaa laisma weydiiyo. Marka taa inaan ka hadallo. Ta kale waxaa weeye inaan cod u qalmo tirada iyo baaxadda dadka Soomaaliyeed meesha aan ku yeelano. Taas waxaan rajaynaynaa marka hadda xisbiyada la midayna laga hadlayo inay iman doonto. Kolley dooda noocana waa la qaban doonaa, kolley hadhi waa laga hadli doonaa, laakiin annaga dan noomaha afartii xisbiya hadda waddanka maamulaya. Dan nooma marka inay burburaan oo wax kale isu bedelaan danba ayaan rabnaa annagu. Afar xisbi oo keliya oo meel jooga dan noomaha. Maadaamayna dan noo ahayn, waxa wixii lagu bedelayo inuu yimaadaan rabnaa. Waxaa lagu bedelaya ma wuxuu noqonayaa markaa hal xisbi, mise wuxuu noqonayaa in la ballaariyo iyaga oo sagaal laga dhigo meesha afarta oo na lagu soo daro? Waa wax dood oo hadda iman doono oo haddaba meelo badan maaragtay khilaaf ka taagan yahay. Laakiin annaga ahaantano mabaadii noo qoran baa jira oo maalinka dhigtana laga dooday, ilaa toddoba qodoba oo aan ku salaynayno wax walba oo go'aanoo la qaadanayo inay kuwaas waafaqaan. Waxaa ka mid a ismaamulka iyo self autonomyga iyo federalismka Soomaalidu inuu bannaanka yahay oo cidna aynan ka hor imanayn. Waxaa ka mid a luqadda Soomaaligu inay noqoto wuxuu ku shaqaynayo xisbigaasi heer federaal, si representationkanaga aan awood ugu leenahay gudaha ugu sii xoogaysto, luqadda Soomaaligu in federal language working laga dhigo. Waxaa ka mid ah xisbiga la samaynayaa ee cusubi in maadaama hadda ka hor xoola dhaqatada aan la siin jirin ahmiyad, oo uu odhan jiray revolutionary democracygu wuxuu salka ku hayaa beeraleyda, inuu xisbiga la samaynaya uu yahay mid si cad u sheegaya in xoola dhaqatadu ay lafdhabar u tahay waddanka, oo tixgelinaya kuna salaynaya barnaamijyada siyaasadeed waxa iyagu baahidooda ay rabaan. Taana inuu ku daro. Rural electrification kaa ka mid a. Inta badan beeraleydan baa loo qabtay maadaama xisbigu beeraley ka duulayay, laakiin hadda dadka reer guraaga, bankingka ka mid a, insuranceka ka mid a. Xoola dhaqatadu collateral xoolahooda ma keeni karaan, laakiin beeraleyda dhulkooda u keeni karaan. So access to capital ma laha ina xoolo dhaqatadu. 100 halaad buu leeyahay, laakiin hadduu ilma ka xanuunsado bangi kama heli karo, 5,000 oo bir kama heli karo. Marka waxyaalahaasoo dhan mid bangi ku fikir ku xisaabtamayo oo political program inuu la yimaado weeyaan. Haddaa gacanta lagu hayaa political programkii. Waxaa kaloo dhiman structurekii uu yeelanayo xisbigaasi haddii la midoobo. Waxaa dhiman qaabka uu shaqaynayo, working process. Saddexdaasaa qeexi doona inuu yahay wax ka hor imanaya federalismka iyo inuun ahayn. Si duuduuba uuna lama odhan karo haddii hal xisbi leeyahayna federalismka laga tegey, hadduu hal xisbi uun ahayna waa lagama tegin, lama odhan karo. Wadamo federaala sida India oo kale yaa jira oo haddana hal xisbi labaa jira adduunka jira. Waxaa define garayn doona inuu ka hormaya federalismka iyo in kale structureka dhismaha, heerka dhismaha, heer gobol, regional level. Muxuu ahaanaya? Magac Soomaali wadanaya mise ma wadanayo? Waa very important. Xisbigaas astaamihiisu muxuu noqonayaa heer regional? Suu u shaqaynaya? Awoodaha go'aanka gaadhista waxyaalaha Soomaalida khuseeya kaalintuu ku leeyahay? Ma cid kale la go'aaminaysa, misagaa go'aaminaya? Waxaaso dhan waa in la qeexo. Qeexitaankaas oo weli aan la diyaarin bay ka soo bixi doontaa. Marka halkaa ay gaadho, shacabka usoo bandhigayna isfikir waxaan ka qaadan bay xukuumaddu ku halgami doontaa haddii la yidhaha. Wax gaara oo qarsoon oo annagu intaan soo saxeexano aan shacabka odhan doono waxaasaa korka laga keenay haba yaraatee ma jiri doono yaa idiin sheegaya.
Aad u heshid wararka iyo barnaamijyada ka baxa warbaahinta Wararka Nabadda iyo Xorriyadda, fadlan ku xidhnow oo kusoo biir channelka YouTube-ka oo magaciisu yahay Warbaahinta Xorriyadda.